Meeshan waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u ballaaran oo dhibaatooyin ah oo ay ugu magac dheer yihiin dad badan oo magaalada ku dhintay, oo ilaa 84 qof inta aan ilaa iyo hadda naloo xaqiijiyey, 500 dhaawaca oo dhaafay, dadkii magaalada oo gaar ahaan dee qoysaskii. Waxaanu taaganahay hoteelka Ataash ee magaalada Laascaanood oo aanu shalay galabnimadii booqasho ku nimid, annaga oo wafdi culimo ah. Ujeeddada socodkayagu waxay ahayd in aanu soo aragno xaaladda iyo duruufta iyo waaqica ka jira magaalada Laascaanood iyo qayb ka mida deegaanada ku xeeran oo dadkii magaaladu ay u qaxeen, inaan la kulanno dadka hoggaanka bulshada ah qaybahooda kala duwan, hoggaanka dhaqanka iyo culimada iyo bulshada magaalada qaybo kala duwan oo ka mida, oo saxaafaddu ay ka mid tahay, guddiga loo qabtay magaalada howlaheeda, dadka waxgaradka ah oo kala duwan si gaargaara iyo si guudba. Marka inaanu xogta dhabta ah oo dadka iyo dalka uu ku sugan yahay in aan soo ogaano ayay ahayd ujeeddada koowaad. Haddii taa laga yimaado oo intaas ay noo soo dhammaatay, ilaa shalay galab casarka in yar ka hor ilaa iyo saacaddan aan idinla hadlayna aan ku jirnay socod iyo waraysiyo iyo kulamo iyo booqashooyin. Kama dambaystii waxaanu ugu horeyn leenahay meeshan waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u ballaaran oo dhibaatooyin ah oo ay ugu magac dheer yihiin dad badan oo magaalada ku dhintay, oo ilaa 84 qof inta aan ilaa iyo hadda naloo xaqiijiyey, 500 dhaawaca oo dhaafay, dadkii magaalada oo gaar ahaan dee qoysaskii ay si buuxda magaalada uga baxeen oo ay ku firdheen qaybaha gobolka iyo dhulka ballaaran oo dhan ay ku firdheen, iyo xaaladii dagaalka oo in magaalada laga qaxa keentay oo weli taagan, magaaladii oo markii wax dhacaanba garaacistii ay soo gaaraysa iyo duqaymihii. Xaaladda noocaas ah waxaanu jecelnahay in aanu xogteeda oo faahfaahsanna waa bixin doonaa haddii Alla idme, inaanu nidhaahno dadka deegaanka ama magaalada ha joogeen ama meelaha kale ha uga qaxeene inay u baahan yihiin si buuxda in loogu soo gurmado, oo waxyaabaha aanu indhahayagu qabteen ama aanu booqashada ku aragnay xarumaha caafimaadka oo dad aada u fara badan ay ku jiraan, ama magaaladan ama ha noqoto magaalada Kalabaydh oo aanu soo marnay, iskuulladii oo dhammaan xiran, meelihii malcaamadaha Qur-aanka lagu baray, jaamacaddii oo xarun caafimaad isu bedeshay, masaajidii oo waxyaabaha la taaban kara waxaa ka mida oo aadka noo saameeyey, 36 masjid baa jamcaha lagu tukan jiray magaalada. Jamcihii shalay ahaa saddex masjid keliya in lagu tukaday ayaa nala ku wargeliyay. Arrintaa waxay tusaysaa baaxadda qaxa magaalada inta uu la egyahay. Weliba idinka oo og dadka masaajidda ku tukanaya rag keliyay ahaayeen, marka dumar oo dhan oo aan masaajidda ku jirinna waa maqan yihiin. 36 masjid oo rag ku tukanayana inay saddex ku soo harto, macnaheedu 33-ka kale inta ku tukanaysa inay baxday wey. Marka arrinta noocaasa oo baaxaddaas leh oo dadkiina hadda anagu aanu magaalooyin kala duwan awalba soo marnay, in marka si deg deg ah loola gurmado. Waxyaabaha aadka noo saameeyo aan soo aragnay waxaa ka mid ah magaalada Kalabaydh oo aanu xoogaa yar joognay, goobihii waxbarashada oo dhan waa la xiray. Hal machad oo wax lagu baranayay baa waxaa la dejiyey 23 qoys. 23 qoys oo hal machad gudahood degan waa qiyaasi kartaa. Arrintaa gurmad degdega in laga keeno oo aan loo kala harin waanu soo jeedinaynaa. Arrinta labaad oo aan ku daraynaana waxa weeye waxa keenay dagaalku ahaa dagaalkan sida ugu dhaqsa badan inaan loo kala harin sidii loo joojin lahaa oo xaaladda taagan ay u xalismi lahayd. Arrintaasna Dhinac walba oo dadaal uu ka socday, ama ha noqoto annaga Soomaalida dhexdayada, siyaasiyiin iyo culimo iyo salaadiin iyo cid walba oo Soomaaliyeed iyo maamulada jira, iyo hadday noqon lahayd beesha caalamka oo dhankeeda hawsha ka waday, inaan loo kala harin hawshan si deg dega in loo dhammeeyo. Labadaa tilaabo, gurmadka wixii dhacay iyo waxaan mushkiladan sii socota in la afjaro, labada qodob oo aan ugu muhiimsanin intaa weeye. Insha Allahu tacaala, Sheekh Fu'aad oo guddigii gurmadka.
Maanta oo ah 18-kii bishii Febraayo 2023, waxaan joognaa magaalada Laascaanood, hoteelka Atash. Waxaanu nimid shalay 17-kii bisha ayaanu nimid magaalada Laascaanood. Runtii magaalada waxaan ku aragnay burbur baaxad leh oo guryaha ku dhacay. Waxaanu aragnay magaaladii oo dee cidla'a marka laga reebo rag magaalada jooga mooye, maxaan ku leeyahay, qoysaskii iyo dumarkii iyo carruurtii magaalada deganaa oo barakacay. Waxaanu aragnay iskuulladii tacliinta, jaamacadihii oo xirmay, qaybtoodna meelba lagu iscaafo ama lagu gargaaro, maxaan ku leeyahay, dadka dhaawaca laga dhigay. Waxaanu soo marnay magaalada Kalabayr oo runtii dadkii halkan ka qaxay ay sababeen in tacliintii Kalabayrna ay xiranto, maadaama iskuulladii iyo meelihii caamka ahaa dadkii qaxay ay degan yihiin. Runtii Laascaanood waxaa ku dhacay hanti burbur mood iyo nool, waxaa ku dhacay dad fara badan inay dhinteen, waxaa ku dhacay dad fara badan inay dhaawacmeen. Runtii arrintaa iyada ana waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka reer Laascaanood ee dhibkaasi ku dhacay in la garab istaago, maxaan ku leeyahay, loo gurmado, gacanta la qabto ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay, oo aanu ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa reer Laascaanood ha la soo gaaro. Qodobka labaad, waxaanu ku baaqaynaa diriirtan halkan ka socota waxay u baahan tahay in la joojiyo. Dagaalka halkan ka socda in la joojiyo. Si dagaalka loo joojiyo, waxaan ku baaqaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadan karta in dagaalkaa la joojiyo inay ka qayb qaadato, hadday tahay dadka waxgaradka ah, hadday tahay culimmada, hadday tahay akhyaarta isimada, hadday tahay, maxaan ku leeyahay, maamulada, hadday tahay dowladda federaalka ah, kulliba in laga qayb qaato. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro khaasatan, maxaan ku leeyahay, dowladda Somaliland oo halkan dagaalka kaga jirta. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa in magaaladan ciidanka laga dulqaado, in maaragta, maxaan ku leeyahay, dagaalkaas la joojiyo, in runtii, maxaan ku leeyahay, khasabka iyo jajuubka waxba kuma yimaadaan, in dadku, maxaan ku leeyahay, qofku adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uu fiirsado. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in dadkan ciidamada laga dulqaado oo maaragta, maxaan ku leeyahay, magaalada nabad lagu soo celiyo oo dadku magaaladooda ay ku soo noqdaan. Runtii magaalada dhan oo intaa leegood arkaysaan aan hal meherad ka furnayn, oo aan hal qoys joogin, oo aan hal ilma iskuul ka aadin, oo xabadi ku socoto, oo dhaawacmaysa, oo dhimanaysa, oo maxaan ku leeyahay, dariiqyada badankood ciidamo fadhiyaan. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xanuunsado. Laascaanood waxay u baahan tahay in isha adduunka lagu soo jeediyo. Cid alla, muslim iyo gaalo, ciddii ka qayb qaadan karta in dagaalkaa la joojiyo waa in la joojiyo. Waxaana leeyahay ciddii amar ku leh in ay arrintaa iyada ah ay qayb weyn ka qaadato ayaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.